Halkan waa dhismaha deegaanka Masaajid Cali Gaduud. 15 sano oo khawaarijtu ka talinaysay deegaankan, waxa ay ka dhigeen baqaar ay ku kaydiyaan qashinka, xarun tababar iyo goob ay ku qaadaan lacagaha baadda ah oo ay ka aruuriyaan dadka deegaanka.
Masaajidkii wanaagga badnaay oo ilaa dartiisa loo waqfay oo kutubada cilmiga lagu akhrisan jiray ayay u bedeleen baqaaro ama goobo ay ka ganacsadaan ayay u bedeleen khawaarijta. Sidaan ayay u galeen. Waxaan rabnaa haddii Alleedma inaan nadiifinno masaajidka, dib aan u furno si cibaadadii Ilaahay loogu guto.
Dilalka, qaraxyada iyo gaboodfallada kale oo ay geysanayaan waxaa usii dheer kooxdan in ay sannado badan suurad xumeynayeen diinteenna suuban, sida ka muuqata masaajidkan iyo dhacdooyin kale oo laga soo warinayo deegaanada laga xoreeyey. Ka hor inta aysan qabsan khawaarijtu deegaanka Masaajid Cali Gaduud, masaajidkan waxa uu ahaa goob soo saarta culimo fara badan, kuwaasoo isaga kala yimaada gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe oo masaajidku ku yaalo. Xer tira badan ayaa labada gelin ee maalintii ka raaca jiray barashada culumta diinta Islaamka, kuwaas oo uu bari jiray caalimka weyn Sheekh Maxamuud Cali ow Xuseen, kaas oo khawaarijtu ka masaafurisay deegaankiisa.
Waxaa la ii sheegay maalin hore wadaad adeera oo madaxii dacwada degmadan dhalay, Cabdishiine nin la yidhaha uu dhalay. Waxaa la yidhi halkaasay muxaadaro ku qabteen ay dadku ku maran habaabinayaan. Markaasay dhaheen dadka dhammaan gaalo waay, Sheekh Maxamuud Cali Xuseen gaalo waay, sidaan sidaas waay. Odagii wuxuu yidhi: "Hal su'aalaad idin weydiinaah, inaad i dhibaateynin iyo ballan qaada." "Ballan waay adeer, hadal," ay dheheen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wiilkan hadda shiiqa u taqaaniin oo amiirkiidin oo ani aan dhalay, hooyadiis iyo aniga asagaa isku keen meheriyo, ninka aliidin gaal waay." Ee marka wuxuu yidhi: "Ma wiilkaygaa khaldan oo ninkii aabbihiis oo aniga ah iyo hooyadiis ninkii isku xiray waa sheeqaan?" Ur aad saas leedihiin. Meelgees ayaan la geeyaa la yidhi. "Wallaahi ballan aan kaa qaadna maahane, haddii xoo ahaa aad ballan kaa qaadan waa ku dili lahayn, kelimadan uma laaban kartaa," la yidhi. Ninka deegaankan marka ama degmadan iyo deegaanada hoos yimaada amiirka dacwada ka ahay, dadkii ninka wax baray oo sheeqiisa ahay ayuu halkan ka masaafuriyey.
Kadib markii dhowaan khawaarijta laga xoreeyey deegaanka Masaajid Cali Gaduud, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa bilaabay inay dib u dayactiraan masaajidka, iyagoona furay masaajidkaasi sannado badan kadib. Waxaana maanta lagu qaadayaa salawaadka nebiga, iyadoona dadku ay rajeynayaan inay dib ugu soo laabtaan culimmadii waaweynaa ee kitaabada ka akhri jiray masaajidkan.
هيا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك الله سلام عليك الله رسول سلام عليك الله يا حبيب سلام عليك، صلوات الله يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك الله سلام عليك. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه.